Dooni mayno, ma rabna nimanuu naga gato doona wiilal la gata ma haysano, ma haysano. Soomaalinimaa rabnaa.
Waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay diyaarad siday qeybtii ugu horreysay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka muddada dheer ugu maqnaa dalka Eritrea, halkaasi oo ay geysay dowladii tani ka horreysay ee uu hoggaanku hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ciidamadan oo muran badan dhaliyay ayaa ugu dambeyn Soomaaliya soo gaaray. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Mareykanka halkaasi uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed uu ka sheegay in ciidamadii ku maqnaa muddada fog Eritrea maalmaha nagu soo aadan ay bilaaban doonaan dib ugu soo celinta dalkooda ilaa iyo bisha horteena ah ee Janwari 2023-dan lasoo dhammaystiri doono oo guud ahaan dalka ay kusoo noqon doonaan. Mar uu ka hadlay ciidamada sidaasi u tababaran ee sidaasi u tirada badan ee Soomaaliya loo soo tababaray iyo ku sugnaanshaha ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddo hadda ku dhow 16 sano ciidamada nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya ee AMISOM lagu magacaabi jiray, laakiin xaaladda kala guurka ah ee hadda markaasi madaxdii ka horreysay madaxdan ay ka shaqeysay, sidoo kalena kuwan ay dhaqangelin rabaan looga bedelay magaca oo magacoodii laga dhigay ATMIS, ayaa waxa uu sheegay in ATMIS askarigooda ugu dambeeya Soomaaliya uu ka bixi doono sanadka 2024 bishiisa 12aad ee December. Ciidamadan cusub oo tababar kusoo qaatay xeryaha wadanka Eritrea ayaa waxaa markaasi garoonka kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil. Askarta maanta la keenay Muqdisho ayaa waxay garwadeen markaasi gaarayaan ilaa 400 oo askari, kuwaasoo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee haatan ku maqan dalkaasi Eritrea. Maalmo ka hor ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in bishan December aan ku guda jirno inta aysan dhammaan lasoo bilaabayo ee keenida askartaasi Soomaaliyeed, islamarkaasina lasoo dhamaystiraya ilaa bisha koowaad ee Janwari. Mar uu arrintan ka hadlayay ayaa hadalkiisii wuxuu u dhigay sidatan: bisha aan ku jirno inta aysan dhammaan waxaa soo bilaabanaya askartaasi soo celintooda, bisha ku xigta intaysan dhammaaninna waan soo dhammaystireynaa, howshaasi meel fiican ayay noo mareysaa, wax kastana waa inoo hagaagsan yihiin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dib u dhac dambe uunan jirin, insha Allah dib u dhac dambe ma jiri doono, ayuu markaasi hadalkiisa u dhigay ama sidaasi ayuu u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu safar ku tegay dalka Eritrea si soo celinta ciidankaasi uu ugala xaajoodo madaxda dalkaasi ugu horreeya madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki. Si kastaba ha ahaatee, muran badan ayaa hareeyay ciidamadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa mas'uuliyiin markaasi si maalinlaa u sheegi jiray xilligii uu mucaaradka ahaa ama ka mid ahaa midoogii musharaxiinta in ciidamadan la gatay, qaarkood ka qayb galeen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda Itoobiya, haddana aynan jirinba wax markaasi ka nool. Hase yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maruu wareysi bixiyey ka gadaal doorashadii Soomaaliya ka dhacday 15-kii bishii shanaad ee May. Dabcan bishii Juun ayuu wareysi bixiyey, waxauna wareysigaasi siiyey mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Mar uu uga hadlay muran badan oo ku geedaamanaa askartan ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiin badan oo markaasi sheegi jiray in askartan ay dhammaadeen oo hal qof aynan ka nooleen ay wejigabax dareemi doonaan maalinka askartaasi ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sheegay maalinkaasi yaxyax iyo sidoo kale ceeb ayay meel ay la istaagaan weyn doonaan, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi ka hadlayay dayaacad waa dacaayad badan oo laga sameeyey askartan Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea si tababar halkaasi loogu soo sameeyay. Ka hadalka Fahad Yaasiin ee ciidamadan waxaa kasii horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isagana xilligii uu xilli wareejinta sameynayay ama xilka ugu wareejinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ciidamadaas oo gaarayo 5000 oo ciidan qaabab kala duwan amaba dhinacyo kala duwan tababaradooda iskugu jiraan ama qeybo kala duwan leh sida ciidamada cirka, dhulka, badaha iyo kuwo kaloo badan ay markaasi dhammaysteen tababarkoodii in la soo celiyo ama dalka dib loogu soo celiyay ahayd sanadkii 2021-dii. Hase yeeshee qalqal amni amaba qalqal siyaasadeed oo dalkii uu ku jiray darteed ay uga cabsadeen siyaasiyiintii markaasi hoggaanka joogtay in dalka dib loogu soo celiyo, ayna ka fikireen in ciidankaasi oo juhdi, waqti iyo sidoo kale dadaal lasoo geliyey ay ku kala qaybsamaan maalmo yar, taasina ay sababtay in ciidamadaasi muddo iyagoo tababarkoodii dhamaystay ay ku sugnaadaan halkaasi. Maalinkaasi ayaa warar badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka sheegi jiraan ciidamadaasi ay soo afjarmeen.
Waxaana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya lagu ammaanay in xogta ciidamadaasi uu qariyey, sidoo kalena xitaa ay ogaan waayeen sirdoonno Soomaaliya u jooga xogaha caynkaasi oo kale inay ogaadaan. Kaliya xogtaasi way markaasi qarsooneed oo waxay u dhexeysay dalka lagu tababaraya mas'uuliyiintooda iyo sidoo kale mas'uuliyiintii xilligaasi joogtay hoggaanka Soomaaliya. Dhalinyartan oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa markaasi aada u yaraa macluumaadka laga heli karay, waxayna galeen tababar culus oo noocyo kala duwan leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii uu dabcan ololaha doorashada sameynayay waxa uu inta badan halqabsi ka dhigan jiray in ciidamadaasi oo ku maqnaa dalkaasi Eritrea, laakiin isagii siyaasiyiin kale ay sheegi jireen in ay dhammaadeen, qaarkood gaajo iyo macluul iyo waxyaabo kale ay u dhammaadeen, kuwo kalena ay ka qayb noqdeen dagaalkii u dhexeeyey ee Itoobiya iyo sidoo kale fallaagada Tigreega. Ayaa waxa uu ballan qaaday in waxa ugu horreeya ee dowladdiisa qaban doonta ay noqon doonto soo celinta ama xog ka keenidda askartaasi Soomaaliyeed ee lagu weeraray inay markaasi nool yihiin iyo in ay dhinteen, sabab la xiriirta xogtooda oo aada u cayibneed, sidoo kalena aanan la ogaan karin halka ay ku sugan yihiin iyo waxa ay tahay xaaladooda. Si kastaba ha ahaatee, maantay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Aadan Cadde waxaa kasoo degay ciidamadaasi tiradoodii ugu horreysay oo 400 ah, waxaana halkaasi la sheegay in lagu soo dhaweeyey ama ay kusoo dhaweeyeen saraakiil amni. Mahad Maxamed Salaad ayaa kamid ah saraakiisha soo dhaweysay ciidamadaasi oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida aadka uga hadli jiray arrinta ciidamadan, isagoona in badan markaasi soo xigan jiray sawiro ee daruufo ay ka muuqdaan, uuna ku sheegi jiray inay yihiin ciidamada dowladdii Farmaajo ay u dirtay Eritrea, sidoo kalena aanan xog laga heli karin. Waxa uu markaasi dhaliili jiray dowladdii hore, inkastoo iyaguna intii ay joogeen hoggaanka aynan ka hadli jirin arrintaasi, wax xog ahna aysan ka siin jirin bulshada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay inay la hadleen waalidiinta dhalay askartaasi, ayna u sheegeen inay bad qabaan ilmahooda, deedna ay arki doonaan maalin iyagoo nabad qaba, ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo loo soo tababaray sidii amniga dalkan ay uga qayb noqon lahaayeen, kaasi oo muddo 30 iyo dhowr sano ah qalalaase amni iyo dhibaatooyin kaleba la daris ahaa. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma caddo qeybaha kala duwan ee askartan ay iskugu jiraan, marka laga soo tago in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la arkayay isagoo booqanayo kuwo la sheegay in si gaar ah loogu tababaray badaha, halka kuwo qaarna lagu sheegay inay yihiin kuwo loo tababaray dhanka cirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay uu tegay Eritrea, si gaar ahna caasimadda dalkaasi, ayaa waxa uu booqday ama uu tegay ciidamo aada u tiro badan oo tiradooda ilaa iyo hadda aanan la qiyaasi karin, laakiin gaaraysa tiradii uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo sida la sheegay iskugu jiro qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ciidamadaasi wejiyadooda ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin ka qayb noqoshada sugidda amniga dalka oo xilligani ku jira dagaal uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.